Kulankayna wuxuu ku saabsan yahay maantayno maqnaashaha gabadhayna Ikraan Tahliil Faarax Axmed oo muddo bil iyo dhowr maalmood ah maqan. Sidaa daraaddeed, annagoo ah bahweyntii Gaaljecel, waxaan baaq u soo jeedinaynaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Baaqayna wuxuu ku aadan yahay, waxaan aamusnayn muddo 31 maalmood ah oo ay Ikraan Tahliil Faarax ay maqan tahay. Ikraan ma ahayn qof caadi oo saakay jaamacad soo aaday ama iskuul aaday ama suuq ciddeeda inay ugu soo adeegto ku soo baxday ma ahayn. Ikraan waxay ahayd mimbar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo shaqaalaha kuwa ugu muhiimsan oo dowladda ka mid ah. Intaasi waxaan u aamusnayn in dowladdu iyada ayaa dalka xukunta, iyada ayaa dalka dowlad ka ah. Dowlad kaloo hadda dal ka dhisan annagu hadda aan dareemaynaa oo ma jirto. In iyada ay soo daahirisa ayaan sugaynay. Intaan ka badan waa aamusi weynay. Uur buuxu fiiqa kiciyaa layiri, uur buux fiiq ayaa kiciyo. Sidaa daraaddeed, dowladda waxaan ugu baaqaynaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoonka baarlamaanka, dhammaan hay-adaha dowladda ee maaragtay amniga, waxaan ugu baaqaynaa in la helo saddex waxyaabood inaan helno. Kow, waxaa ugu horreyso, gabadhannada Ikraan Tahliil waa inay heshaa cadaalad, cadaalad, cadaalad waa inay heshaa. Dowladdu waxay wax badan soo sheegtay inay ilaalinayso musuqa iyo bukhliga iyo xaaraanta ay ka hortegayso. Dowladdii hadda iyaday ka soo yeertay. Dowladda waxaan leenahay waa inay keentaa kow cadaalad in laga helo. Waa inay dowladda gacanta inaga saartaa gabadhayna Ikraan Tahliil Faarax iyadoo nool inay gacanta naga saarto. Haddii la waayo inay meydkeedii meel ku sheegto. Ma u dulqaadanayno inay iska maqnaato Ikraan, u dulqaadan mayno. Waxa aanoo ku hadlaya magaca bahweynta Gaaljecel ku hadlayo, waxaan halkan ugu fadhinaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare walaalkay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay waa inay Ikraan heshaa. Ikraan waa mimbar ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka. Ikraan waa mimbar ka tirsanayd xubnaha ugu firfircoon oo hay-adda nabad sugidda qaranka ayay ka tirsanayd Ikraan. Waxaan ugu fadhinaa ileen waxa weeye qof shaqeeyaa oo keligiis cirka ku shaqeeya ma jira. Qof kasta wuxuu ka tirsan yahay xafiis. Xafiiskii ay ka tirsanayd waxaan ka doonaynaa inay soo daahiriyaan, ay meel ku sheegaan gabadhannada Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u jeedinayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan ilaha dowladda ugu muhiimsan ee amniga oo iyagu ka shaqeeyo in ay damaanad qaaday inay dadkaani shacab mid ah iyo mid dawli ah ay u istaagaan, ay u taagan yihiin amnigooda, iyagoo laga sugayo inay amniga sugaan oo dadkaasi dhiban ay dhowraan laga sugayo, in kuwii iyagu shaqaynaya ay maqnaadaan, ayna aamusaan oo yidhaahdaan meel kuma ogin. Xataa war dadnimo weeye aanan laga haynin war. Gabadhii waa dembiile, gabadhiina waa dembiile, maxkamaday sugaysaa, maxkamadaa lasoo taagaa ma hayno. Gabadhiinnii si dulman ayaa wax loogu dhimay, dowladdii aa soo celisay ma hayno. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, gabadhan haddii xataa ay dembiile tahay waa in maxkamadda la keenaa oo xaqa ay leedahay la siiyaa. Ma u dulqaadan doono inay iska maqnaato. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, idinka ayaa dalka saakay aabbayaalkii dalkaana iyo dadkaana, inaad u taxfaxaysataan haddii aad meel ku ogtihiin, haddaad meel ku ogeen, gabadhii baan idinkaga fadhinaa. Bahda intaan waxay aamusneed oo ay sugaysay in idinka war idinka soo baxo ayaan intaan dhowraynay. Dhowris inta ka badan waa dhammaatay. Waxaan idinkaga fadhinaa saacadaha soo socdo inaad gabadhayni meel ku sheegtaan.
Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, annaga waxaa waaya odayaasha dhaqanka ee Ikraan beesheeda ahay ayaan nahay, adeeryaasheed iyo dadka ku matalaya oo nabadoonnada oo adeeryaasheed ahaan nahay. Dowladda Soomaaliya 30 iyo dhowr maalmooda Ikraan la sugaayo lalahay cadaalad ay helaysaa, ma helin cadaalad. Baraha bulshada.
Ilaahay baa og waxa wixii jira, Ilaahay baa garanaya. Waxaa la leeyahay baabuurkii lagu qaaday waa kaas, ninkaasaa loo qaaday, ninkaasaa loo geey, ninkaasaa soo qabtay ayaa la leeyahay. Baraha bulshada waxa ka dhacaya waad ogtihiin. Dowladda Soomaaliya dalka dowladow leeyahay, madaxweyne leeyahay, ra'iisul wasaare leeyahay, hay'adaha madaxda oo kala duwan oo leeyahay. Marka in oo ubad dad as dhalay in layska soo qabsado, la dilo ama meel lagu haysto sax ma aha. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in arrintaas jawaab deg deg ay ka bixisa. Madaxweyne, adaa u sarreeya dalka. Waxaa lagu mashquulsan yahay doorasho. Haddii cadaalad darradan ay jirto oo sidaan wax yihiin, sidee doorasho lagu aadaa? Ma la aadi karo waaye. Madaxda dowladda hadday yihiin saraakiil iyo hadday yihiin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo inta kaloo ka hoosayso, ubadaad dhasheen. Haddii ubadkiinna uu maqan yahay, xanuunkii idin hayn lahaa ayaa nahaya annaga. Ogaada, xanuunkii adinka idin hayn lahay ayaa nahaya. Waxaan rabnaa gabadhaas haddii la diline, dadkii dilay inaad cadaaladda aad soo taagtiin oodna tustiin ood qabrigeeda na geysiin, meeshii lagu duugiyo ku dileen aadna geysiin. Haddaay ahayn aad maxkamadda keentiin oo gabartiinna dembiyaa laga galay, waa tana dadkii dembiga ka galane cadaaladdaa la marsiina aadna dhahdiin. War cadaan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa war cad. Waxaan caddeen ma jiraan. Dalkan dowladow leeyahay. Waagii oo geedaha hoostooda waxaa waye qofka asagoo ku angeg la arkayo laguma jiro. Gabadhan ayadoo suuqa soo adeega lama qabsanin, gabar madax oo dowladda ka tirsanaa ahayd. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu fadhinaa Ikraan Tahliil Faarax. Annaga ahladeedayaan nahay, adeeryaasheedaan nahay, nabadoonadeedayaan nahay. Waxaan afkooda ku hadlaynaa inta Ikraan ka xanuunsan oo ummadda Soomaaliyeed aan matalayna, aan afkooda ku hadlaynaa. Waxaan rabnaa arrintaas in si degdeg ee dowladda ay jawaab ugu soo bixisa. Muddo shareeca waa 3 maalmood. Saddexdaas maalmood waxaan ka rabnaa dowladda jawaabaan ka rabnaa. Xildhibaanaa hadlay, xildhibaanadii hadlay warkoodii ilaa hadda jawaabtii loo oo laga helay oo dowladda kusoo jawaabtay ma maqlin. Marka ma loo dulqaadan karaa in 3 maalmood aan ka rabnaa dowladda Soomaaliya arrin Ikraan arrinteeda in si degdeg aan ku helno.
Waxaa naga maqan qof qaali ah naga maqan, ma ahin hataa qof raqiis hataa ma aha, qof qaali ah naga maqan. Inkastoo nafta bini'aadanka isku mid tahay, waa qof wax badan la geliyey, waa qof wax badan muxuu ahaayey dadka ay la cadarsan yihiin, waa qof dhibaatooyinka markii la waayey dadka ay hurda ka quusteen waaye, ay hurda waayeen waaye. Waxa naga maqan ma ahin marka inaa dowladdii muxuu ahay gacanteeda aan ku ogeen gabadha. Annaga sidaan uu hurdi waayna ina ayaga noogu kulayl badnaada, ayaga u shaqaynaysay, ayaga ay goladooda ku jirtay, ayaga deerkooda ku jirtay. Meesha gabadha oo muxuu ahaay ay martay ay ogyihiin, meesha u dambaysay ay ogyihiin, waxa lagu haysta ay ogyihiin. Cid dhehaysa ma leh meelay idinka jirtay iyo meelay jirtay lama yaqaana. Cidna hadda maanta aan ka qaadanayna ma jirta. Dadkana Soomaalida qof walba inuu leeyahay qalbiyuu leeyahay. Dowladda dadka dadna waa xukumaa, dadna korow ka ilaashadaa. Haddaan nahay beesha Gaaljecel, annaga dhibaato dowladda inaan loo geysta annaga dadkii uu soo horreymanayn 31 maalmood aan sugaynay, raqdeedana ma hayno, ruuxeedana ma hayno. Waxay ku maqan tahay ma sheegi karna. Waxa la sheegayana waa dhagahaynay kusoo dhacdhacayan oo laleeyahay gaarigii lagu qaadayaa sawirkiisa nala tusay. Waxaa la leeyahay darawalkii qaadayaa beel ahaan iyo dad ahaanba loo yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa muxuu ahaaye meesha laga soo amriyaa la yaqaanaa. Meeshay deganeeday ma ahayn meel xere xere oo geel uu degan yahay ma aha, ma aha tuulo ma joogin gabadha. Meesha ku jirto qof bilaadan annaga lugtayna markaa marayna ma mari karna annaga, meel aan gali karna ma aha. Qof shacab ahna looma ogola. Gabadha yaa maqan annagana ma ogin, dowladda kama aad iyo aad ma wax noo cunus maayo ma aha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa gabadhaas oo mar labaad odayaashii hore waxay ku hadleen oon ku raacsanahay oon meelna ugu leexanin. Gabadhay hadday nooshahayna gacanta naga soo saaraana, dembigaasaa lagu haystaa hanala yidhaahdo maxkamad hala keena. Hadday dhimatay dadkii dilay waxay ku dileenay qaabkii loo dilay, dadkii dilay oo cadaaladda la keeno oo Ikraan cadaaladda loo marsiiyo ayaan ka sugaynaa annaga. Wax kaloon sugayna ma laha. Dowladda annaga ma necbin, madaxdaynaa joogto, dowladdayna waayo. Waxaan rabnaa ina dadka gabadhayna aan raadkeeda iyo ruuxeeda aan helno, mana u dulqaadan karnaa saacaddaas wixii ka dambeeyane. 3 maalmood gudaheed waxaan rabnaa jawaabeeda cadcad in nala siiyo.
Maantana waxaan aad iyo aad oo dowladda oo muxuu ahaye beesha Gaaljecel aan u sheegayaa in doorasho la aadin. Doorasho cid aadi karta ma jirta. Gabadhaasoo meel lagu sheegin, waxa lagu haysta la ogaanin, waxa lagu dilin oo cadaalad helin, cadaalad ma jirto. Haddana cadaalad imaamaysa. Waa in gabadhaas cadaalad ay hesho. Haddii kale doorashadana doorasho ma jirtaba. Waxa lagu doorto, dad lagu doortay iyo dad loo doortana meesha ma yeelin. Intaasaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.